In awal dual track policy ayaa lagu dhaqi jiray dalka. In nidaamka federaalka wax lasoo marsiiyo waxaa saxeexay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ahaa ninkii isagu demiyeyba nalkii ka baxayay Villa Garowe, ilaa shacabkii oo halkaa cunaha ay ku dhegan tahay xukuumaddii Farmaajo ayba u galeen oo maaragtay waxaan la garanay iyo xabiibulmalaayiin iyo ma garanaysa haddee xabiibkoodii Villa Garowe fadhiyey, nalkii Garowe isagaa demiyey. Shacabka iyo dadka inta makasta ahna waxaa suuragala inay u yaacaan marka sida Hotel Hamagii meel dab ka baxayo oo kale. Marka Villa Soomaaliya shidnayd, Villa Garowna waa dintay. Generally waxaa moodaa wixii laga filayay xukuumad Puntland ah in Madaxweyne Siciid wadadeed ma hayo, in mana uu hayo. Run ahaantii dakharada hadda Puntland gaaraya iyo duulaanada lagu yahay kulli isagaa fududeeyey.
Waxaan gelaynaa khilaafka federaalka iyo maamul goboleedyada ee dhinaca dastuurka. Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaamka federaalka ah tan in laga soo bilaabo Carta. Puntland iyo dowladda federaalka muddo ayuu khilaafkooda soo jiitamayay. Madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya yimaada, ugu horreyn waxaan isweydiinaynaa muxuu yahay waxa uu salka ku hayo khilaafka federaalka iyo Puntland? Maxaa Puntland ku gaara oo maamulada kale uga duwantay?
Xasanow, nidaamka federaalka iyo Puntland isma hayaan. Puntland iyadaa hooye abo waa nidaamka federaalka, laakiin waxaa ishaya dad anarkiistayaal ah oo fowda walayaal ah, politically naive ah, macnaa siyaasiyanna masaakiin ah oo meel sokay wax ka eegayaan, aragti fogeyn, indheer garad aan ahayn, oo riyo ah qaba xukuumaddii militariga ahayd ee tyranniga ahayd ama gacanta adkayd ee dictatorka ahayd nooceedii ay u tahay role model oo raba inay sameeyaan oo Villa Soomaaliya ay fadhiyaan oo caynkeer oo kale ah. Marka iyo arrimo qabyaaladeed iyo dad ayba u taagan tahay xaaladda dalkuba dagaaladii sokeeye ee dhacay 91-kii oo kale, aragtiya noocaasa qaba ayaad moodaa oo micnaha runtii marka la eego principally aad fiiriso waxa ay mabda ay ku taagan yihiin uu yahay anarchism, because de wax aan dalka ka shaqayn karin dad la timaado oo dee lana og yahay inay dalka duminayaan waa kind of anarchism, waaba anarchism lafdhabartiisii, waa fawdo. Marka nidaami, dad nidaami ah oo dowladnimo doonaya oo dalka u arkay in nidaamkan federaalka oo ah waxna in laysla lahaado oo dalka iyo dadka uu ka dhaxayo, waxna la kala yeesho oo deegaan walba dadkeeda iyo dhulkeeda ay soo maamulo oo waxyaabaha hoose oo dhan ay maamushaan, oo nidaam maanta apt ku ah ama ku habboon dalka Soomaaliya dagaalkii sokeeye iyo kala shakigii dhacay kadib nidaam ku habboon ah, ayaa waxaa moodaa labada aragtiyood inay ishardinayaan. Marka Villa Soomaaliyana waxay xarun u noqotay oo gabaad ay u noqotay dadka noocaas oo anarkiistaha ah, oo laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey xilligii Sheekh Shariif. Sheekh Shariif nin rajul diin ah buu ahaa, oday ah buu ahaa, nabadoon ah, shaki badan nin lagu abuurayey buu ahaa oo aad loo shaki gelinayay, oo walaahow badan isaga laftiisu aad shaki badan u qabay oo Puntland loo shaki geliyey oo loo bahalageliyey, laakiin nin nabdeed buu ahay, odaya. Wixii ka dambeeyey nidaamkaas anarkiistaha ah oo fowdada ah ayaa dalka ka hana qaaday oo ku guulaystay, Villa Soomaaliyana haystay saddex term oo lasoo dhaafay oo weliba extensionno sharci darra a lahaa oo Xasan Sheekh one, Farmaajo and Xasan Sheekh two. Intaasba dalku wuxuu ahaa nidaam waxaa lala raadinayay anarchism, nidaam waxaa lala raadinayay dictator ah oo macnaha dictatorship ah oo tyranny ah. Waxaad daliil u arkaysaa tusaale termkii hore Xasan Sheekh, labadii sano u horreeyey maalin laga maqal dalku waa federaal, iyagaana matalayay. Ra-iisul wasaarayaashiisa oo tegey, ma garanaysaa, labadii sano u horreeyey Qaramada Midoobay ka khudbaynaya ama isaga laftigiisa, maalin laga maqal xukuumadda federaalka. Baasaboorka iyaga dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa maanta waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Soomaaliya oo waxaa laga reebay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dukumentiyada dalka badankooda saas weeye. Allahu mustacaan, Farmaajo markuu yimi Iyadana kadalika Khayre oo ra-iisul wasaare ahaa oo Qaramada Midoobay ka khudbaynayay maalin nidaam federaal lama soo hadal qaadin. Khudbadiisa bal dib ha loo dhegeysto. Xukuumadda Soomaaliya buu leeyahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya federaal ma soo hadal qaadin. Marka halkaas waxaa laga garanayaa sinister intentionkooda. Arrinka kale waxa weeye Farmaajo markuu u dirsaday ciidanka tirada badan Isaias Afwerki, oo la ogyahay inuu yahay dictator mandaqadan jooga, dalkiisana gacan adag ku xukuma, kulana heshiiyey inuusan xukunka wareejin Farmaajo, ciidamana uu u tababaro, dadkana madaxa lagaga garaaco. Iyadana Ilaahay baa ka qabtay oo iyadaan waqtigeedii dhammaan baa villada laga saaray. Xasan Sheekh baa soo noqday, baqdin uu ka qabay wuu la socday laftigiisu iyo Ilaahay oo garab marinayay. Waxa uu ilduufay inuu ciidamadii isaga laftigiisa uu Farmaajo uu ka tegey inuu ku shaqaysto. Kuma uusan shaqaysan, isagana Ilaahay baa iyadana naga qabtay. Ciidankii buu kala diray noocaas ahaa oo run ahaantii maanta uba badanba ciidamada ka horjeeda nidaamka anarchismka ama fawdada ama dictatorshipka isaga uu horboodayo ama sawir maskaxda ugu sawiranayo ku riyoonayo. Marka sababta la isu hayay mar walba, weliba Puntland ay centric ugu ahayd ama ubuc ugu ahayd ishaynta iyada iyo qolyaha markaas qabsaday Villa Soomaaliya, waxay ahayd Puntland oo u taagan valuega ama qiimaha nidaamka waxna la wada leeyahay waxna la kala leeyahay ee federaalka ee dalka, iyo nimankaas anarkiistayaasha ah ee dictatoriyadda iyo kelitalisnimada wax ku raadinaya iyo dalka inay gacan adag ku xukumaan ku riyoonaya, riya beenaadkaa qaba ayaa ishayay. Marka mar walba waa la khaldaayo, su-aasha waxaa loo dhigaa qaab ah Puntland iyo federaalka ishaya. Puntland iyo federaalku isma hayaan. Puntland nidaamka federaalka iyadaa hooyo ah. Nidaamka federaalku marka uu wax badan bayna ku bixisay. Nidaamka federaalka Puntland waa midda ay u doodayso, waa midda ay difaacayso, waa midda hadda la difaacayo. Dagaaladan dhacaya qolana waxay ka safan yihiin dhinaca fawdada iyo tyrannyga. De tyranny ma suurtageli karo, maadaama uu suurogeli karin, dalka meesha loo wadaayo waa fawda wey. Qolyahan ka soo horjeeda sida Jubbaland oo kale iyo Puntlandna waxay difaacayaan nidaamka noocaas oo kale. Marka labadaas, nidaamka fawdada ah oo Villa Soomaaliya afduubtay iyo nidaamyadii asaasay federalismka dalkan uu ku shaqaynayo ayaa ishaya. Villa Soomaaliyana waxay noqotay loose cannon, madfac aan meel ku xirrayn oo hadba dhinac u dhacaya, markuu dhacba jihada bedelanaya oo hadba meel duqaynaya. Maamuladii kale badankoodii waa catir buu ka dhigay, waa ka takhalusay. Niman puppets baa isaga saaran oo aan waxba war u hayn, Xamar looga taliyo sidii gubernatorial, markii loo yeerana yimaada, maslaxadan oo dadka dadkooda iyo shacabkooda aan mithalayn, ehel maamul iyo ehel dowladeed midna aan ahayn. Waxa ka soo haray oo hadda lagu dhinac dhereerinayaa waa Puntland oo nidaam gaamuray oo dhisan oo habaysan, inkastoo isaga laftigiisa ciladihiisa uu leeyahay, iyo Jubbaland uu isna sidoo kaleento kusoo xiga Puntland xagga adkaanta iyo nidaamiga, laakiin isaga laftigiisuna ciladihiisa leh. Dalka qaabka marka la isu hayaa siyaasiyan waa qaabkaa weeye.
Marka xayndaabka Puntland ay isaga qabatay federaalka ee aa sheegtay in caqabad uu ku yahay maamul goboleedyada, Puntland wax badan bay ku weyda ma la dhihi karaa, haddii ahaan lahayd dhinacii mashaariicda wax badan kaga xiyirnaa markii la eego khilaafka siyaasiga?
Inay u bawgarayso ama u rukuucdo nidaamka federaalka oo u madax dhiibato nidaamka aan idhaahdo fawdada ah ee Villa Soomaaliya ayaa uga kharash badnaan lahaa, uga cost badnaan lahaa inay bannaanka ka joogto oo mashaariicda sida khaldan gacanta loogu geliyey, inkastoo iyada laftigeedu ay qayb ka ahayd oo mararka qaarkood Puntland waxaa soo maray xukuumado ama madax aan waxba istaahilin oo iyagu kaba shaqeeyey dhibaatada maanta Puntland ay la daalaadhacayso iyo inay isdifaaci kari ladahay ama ay ku adag tahay, dhib badan meelaha ay ka marayso inay suuragal noqoto. Hadda tusaale, in awal dual track policy ayaa lagu dhaqi jiray dalka, in nidaamka federaalka wax lasoo marsiiyo waxaa saxeexay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa ninkii isagu demiyeyba nalkii ka baxayay Villa Garowe, ilaa shacabkii oo halkaa cunaha ay ku dhegan tahay xukuumaddii Farmaajo ayba u galeen oo maaragtay waxaan la garanay iyo xabiibulmalaayiin iyo ma garanaysa haddee xabiibkoodii Villa Garowe fadhiyey nalkii Garowe isagaa demiyey.
Shacabka iyo dadka inta makasta ahna waxaa suuragala inay u yaacaan marka sida Hotel Hamagii meel dab ka baxayo oo kale. Marka Villa Soomaaliya shidnayd, Villa Garowna waa dintay. Waa arrimaha sababaha keenay in mashaariicda noocan oo kaleenta ah ay soo maraan halkaa. Kumeelgaarnimadii oo kaleento in dalka laga saaro xilligaas oo kale dhacday iyadoo waddanku uusan bislayn. Cunaqabatayntii hubka in la qaado oo kale, waxyaabaha saamaxay waa wax ka soo bilowday xilligii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii lugooyo weyn bay Puntland ku ahayd. Ma garanayo qof lagu tirinayey ama nin hoggaan ah oo lagula khaldamay oo lagu tirinayey aqoon sare inuu lahaa go'aamada noocaas oo kaleenta oo consequentially Puntland dhibaato badan u geysan kara inuu xilligiisaa geysto.
Dad badan waxay dhahaan nidaamka Cabdiweli wuxuu ahaa nidaamka ugu musuq maasuqa badan. Ma aaminsan tahay?
Musuq maasuq keliya ma ahayn, nidaam rotten buu ahaa, qurmay buu ahaa. Cabdiweli wuxuu ka been sheegay wax kasta oo dowladnimo ay lahayd, wax kasta. Alshaan maanta dadka Soomaaliyeed ama reer Puntland oo kaleeto inay waxba aamini kari waayaan, aqoon-yahan inaan aqoon-yahan u aqoon karin. Ilaahay kuma saba diidee, xilliga ay bilaabatay ama ay timi oo wax walba ay qaawismeen xilliga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas bay ahayd. Alshaan imagine lacagtii waddanka oo Puntland uu ay lahayd oo hal mar inta saaxada laga saaray la yiri lacagtiina waa faalsa, oo lacag faalsa inta bangiyada lasoo dhigay la yiri midaana shaqaynaysa oo lasoo daabacay, dadkiina halkaa ay ku musallifeen, dabeedna doolarka lagu xabsado. Markaad aragtana waa dhaaranayaayo, Ilaahu waxaas ii keen, $1 inaanan ka cunin. Iska dhaardusba waa ciyaalka xaafadda Cabdiweli. Marka waxaa laga yaabaa dee $1 kama laakiin millions of dollars baa qaadatay maybe in arrintu ay sidaa ahayd.
Lagu xasuusan karo waxay ahayd dekadii Boosaaso iyo lacagta ku baxday.
Iyo lacagtii fowdada ahayd iyo Ilaahay kuma sida mashaariicdii iyo laftigoodii la musuqmaasuqay la cunay. Dagaal dhacaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hadda wuxuu yidhahdaa kharash badan baa nagaga baxay, hal maalin gudaha dalka ma joogin. Dagaalkii la oran jiray Suuj iyo Garmaal buusan dalka joogin, weliba si khasaba lagu furay khasnadaha in ciidamada lagu siiyo lacagta. Lacagta inta badan xukuumadihii isaga wixii isaga iyo Siciid waxaa aad loogu tiriya looguna xasuusan doonaa hoardingka lacagta inay iyagu ay maaragtay haystaan oo si dana khaasa iyo ololayaal iyo wax loogu isticmaalo. Maybe Cabdiweli inuusan uba isticmaalin ololahaas, laakiin isagu inay ahaydba qorshihiisu uu ahaa si kale inuu ahaa. Laakiin waxaan arkayaa mawduucaas inaynu xilliyo kale aynu u daysano. Laakiin xilliga dubayaashu ay ku dhaceen Puntland waxay ka yimaadeen madaxdii dalka oo Cabdiweli ugu horreeyey oo saxiixay wixii tirtirkii wixii la oran jiray dual track policy iyo kasaaridda kumeelgaarnimada Soomaaliya oo aan diyaarsanayn, qoladii fowdawalayaasha ahaa ee joogay Villa Garowe. Waxaad garanaysaan oo kale Cabdiweli isagoo saxiixay 4.5 kii oo Kismaayo kusoo saxiixay buu intuu Maraykan tegay jaaliyadda Soomaalida uu la kulmay buu wuxuu yidhi: "Raganimo dheg adeeg baa igaga haray, haddii xataa Ban Ki-moon u yimaado ma ogolaanayo 4.5 in dib loogu noqdo." At the same time wuu soo saxiixay markaas in return for God knows wuxuu isagu ku bedeshay iyo wuxuu ku qaatay. Marka adigu nooc iyada laftigeedu naadiga halaaga un xubno ka mid ah baa xilliyada qaarkood xukumay ama xukumayey Puntland. Waana sababaha maanta dhibaatooyinka dhacaya inta badan ay u ahayd Puntland wax iyadoo ay qoorteeda ay gashatay oo madaxdii markaa meesha joogtay, Cabdiwelina uu qayb ka ahaa xilligeedii, nabaradiina ku dhacay ilaa maanta ay qoyan yihiin oo ma garanaysa.
Waayahay, Puntland iyo federaalka sidaan ognahay meel fog kala joogaan. Waxaan ognahay Somaliland inay weli maqan tahay oo ilaa ay hadda wadahadalkeedii xukuumadda Xasan Sheekh timid aysan furin, xilligii Farmaajona meel dhaxal laga tegay. Puntland sida hadda ay ka muuqato, haddii xaal kusii socdo, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay go'i karto oo Soomaaliya inteeda kale ka go'i karto oo maamul iskiis u madax bannaan. Haddii taas ay dhacdo, makuu muuqataa horta inay dhici karto? Sidees ku iman karta?
Horta arrinta Somaliland marka laga hadlo, shacabka Soomaaliyeed ha aaminaan Xasan inay ka go'an tahay Somaliland inuu gooyo. Dariiqii baan u furayn sida Somaliland ba uga xiran yahay dariiqu ayaa Xasanna uga xiran yahay habkii u goyn lahaa Somaliland. Laakiin Xasan wax walba wuxuu ka jeclaan lahaa Somaliland in dal madax bannaan ay noqoto oo uu gooyo.
Laakiin international community aan ogolayn, ummadda Soomaaliinteeda kale oo aan ogolayn ayaa iyo duruufo badan oo kale oo jira oo ku xeeran, sida African Unionka oo kale iyo maaragtay maslaxado kale oo geopolitics iyo geoeconomics ayaan saamaxayn Somaliland inay state madax bannaan ay noqoto. Waxaa kuu soo haray Puntland. Puntland marna iskuma ayan dayin inay ka go'do dalka, laakiin waxaa jira saber rattling oo ah inay usha inay saa leedahay ama seefta ay sidaa leedahay, oo maaragtay mararka qaarkood marka xoogaa khatar badan ay soo food saarto, dastuurkeedana uu qaabaysan yahay inay maaragtay ku dhawaaqi karto inay kaba go'dayba, ama haddii la doono meesha hadda nidaamka federaalka uu dalka ka taagan yahay, hadda federaal la isticmaalayo, inay xoogaa sii durkiso oo ay ku doodaba in dalku confederal inuu noqdo, taasoo ah very severe case of maaragtay dalku hadda dalku waa integrated oo waa federal system, waxyaaba badan baa la wadaagaa, laakiin taas waxay keeni kartaa maaragtay disintegration oo dalku inuu xoogaa sii kala aad u sii kala fogaado. Marka ma qabo shacabka iyo xukuumadda Puntland haddii wax ku khasbi karaa aanay iman. Weli ma daalin, laakiin waxaad moodaa very exhausted inay sii noqonayaan, sii daalayaan, oo fatigue badan baa haysta oo ay ka daalayaan qoladan anarchistayaasha isaga soo daba ka noqonaya Villa Soomaaliya. Runtii Puntlandna ay qayb ka tahay in anarchistayaashu laftigoodu ay soo galaan Villa Soomaaliya iyo in iyada laftigeeda misuse lagu sameeyo oo ama aan idhahdo abuse lagu sameeyo Puntland laftigeeda. Marka weli go'idaasu inaan hadda miiska saarnayn baan u malaynaya, unless ay yimaadaan wax runtii ku khasba inay yimaadaan mooyaane.
Way hadalkaaga meesha u dambeysaa ka qabana. Marka waxaa tiri Puntland mararka qaar iyadaa qayb ka ah in dadkaas ay yimaadaan. Waxaan ognahay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni 2022-kii inuu u tartamay xilka madaxtinimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Jab weyn baa ka soo raacay, dhaqaalo badan baa kaga burburtay. Xildhibaanuu halkan ka xushay, xildhibaanadii isla xildhibaanadii baa loo soo adeegsaday Puntland. Maxaa ku tilmaami lahayd Puntland? Ma la oran karaa iyadaa Madaxweyne Saciid Deni waxa maanta haysta isaga gacmihiisa ku sababsaday?
Shakhsiyan aniga haddaad i weydiiso, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadaha Puntland uu ku dhaqayay intuu xukunka yimi, hal siyaasada u danaynaysa Puntland ma jiro, hal siyaasada. Xoogaa values buu leeyahay. Siyaasiyiin badan oo deegaanadan lagu yaqiinay values ay lahaayeen baa ka muuqda, percentage aan badnayn. Laakiin ma siyaasadduusan run ahaantii lucbadda siyaasadda ee la rabay inuu fursaddan uu haysto miyuusan kaararkeeda si fiican u cayaari karin, oo aqoon yari baa haysa? Ma kolley naadiga aan ka hadlayay waa ka tirsan yahay, xubin buu ka yahay, laakiin ma sidaasayba ka tahay, tabariba ka tahay marka la eego aragtida iyo siyaasadda? Ma tiim adag buusan haysan oo ismaba lihi tiim adag buu haystaa oo la taliyayaal ah ama caynkeer isagaa rabday tiimka ninku isagaa samaysta madaxweynaha. Generally waxaa moodaa wixii laga filayay xukuumad Puntland ah in Madaxweyne Siciid wadadeed ma hayo, mana uu hayo. Run ahaantii dakharada hadda Puntland gaaraya iyo duulaanada lagu yahay kulli isagaa fududeeyey. Hadda gruubka duulaanka ku ah oo Puntland iyo reer SSC ba ka qabsaday magaalada Laascaanood oo xukunkoodii afduubtay waa raggii isagu uu maaragtay dambiilaha ku qaatay oo Xamar la tegey. Ilaahay kuma sabid, xukuumaddan laftigiisu waa midii isagu u dhisay without thinking, isagoo aan ka fikirin tii hore. Farmaajo definitely in la rido, meesha la dhaafiyo way ahayd, waa qabaan aragtidaas. Laakiin maxaan ku bedeli karnay Farmaajo? Siciidse ma bedeli karay? Hadduu bedelase khayr ma keeni lahaa? Maya, Siciid ma dhaameen, Puntlandna uma dhaameen. Meesha hadda Xasan jooga hadduu joogo baan isleeyahay anugu, Soomaaliyana uma dhaameen. And then naadigii halaaga un rag ka mida baa soo noqday oo meesha yimi, Xasan Sheekh baa yimi. Xasanna haddee waa isla naadigii wax meesha isku haysta. Shalayna dhibaatuu geysanayay, maantana dhibkii unbuu wadaa. Wax gacmaha uu hadda inuu ku dhibaataynayana Siciid Cabdullaahi Deni isagaa fududeeyey, ama ha noqoto soo bixidii uu soo baxay, ama ha noqoto qaabka ula macaamilay siyaasad ahaan, Ama ha noqoto dadka uu geeyey oo federaalka uu ku daray oo saxiixiisa meeshaa ku tegey, oo maanta dhibaatada ugu badan iyo dakharada u badan ee Puntland gaaraya iyo uu gaarsiinaya, intaba ha noqotee. Marka siyaasaddiisa waxaan u arkaa inay ahayd siyaasad runtii ilaa haddana ku khariban Soomaaliya aniga iyo Puntland, saasaan u arkaa. Mana umalaynayo inay hadda Siciid siyaasad haa ka reer Puntland ay ku yidhahdaan inay ka iman doonto.
Ilays weeye noo baxo iftiinkii waxbarashada ubadkeena lagu aaminay Lighthouse International Academy. Dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybta xadaanada ee barbaarinta carruurta Lighthouse International Academy, waxaana ardada lagu baraa diini iyo maadi. Iskuulku waxa uu maadooyinkiisa ay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Lighthouse International Academy qaybta xadaanada waxaa ardada lagu bari doonaa farbarashada dhammaan maadooyinka, kuwaas oo u qaybsama diini iyo maadi. Qaybta saddexaad ee iskuulka Lighthouse International waxa uu leeyahay meelo lagu ciyaaro, garoon kubadeed iyo weliba in ardada la geyn doono goobo ay ku dalxiisaan oo ay waqti kusoo qaataan, iyadoo ay u dheer tahay fahanka deegaanka, hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba barista fagaara ka hadalka. Qaybta afaraad, dhammaan iskoolka waxaa maamulo ka ah oo wax ka dhiga gabdho macalimiin ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo u tababaran habka barista iyo barbaarinta ubadkeenna. Qaybta shanaad, iskuulka Lighthouse waxa uu leeyahay basas ay raacaan ah gabdho macalimiin ah si loo ilaaliyo badqabka carruurta, iyadoo sidoo kale gurigooda si nabad ah loogu simayo waalidiintooda ubadka markay kasoo baxaan iskuulka. Halbeegeennu waa ubad hagaagsan oo himilo sare leh. Lighthouse International Academy, hoyga barbaarinta iyo baraarujinta ubadka Soomaaliyeed. Haddaba hooyay, aabe, ubadkaaga gee Lighthouse International Academy. Aan ku tilmaamaya, iskoolku waxa uu ku yaalaa Garowe, jidka 30-ka, waxaana uu dhanka bari uu ka xigaa isbitaalka Ishfiin. Kala xiriir wixii faahfaahintaasi dheer telefoonada shaashada ku qoran.